Waanay xikmad kaleba kugu jirin, ma xikmad guurta.
Oo macnaha maxaan ku dhihi lahaa kale?
Naa gurigaaga iyo noloshaada iyo xaafadaada iyo qorshahaaga iyo arrimahaaga kama warqabtid miyaa? Buuqaan iyo stresskan iyo qayladan joogtada kama warqabtid? Naa waa harsan la'aana oo waa hoyaadi la'aana.
Maxaa?
Bal fiir, fiir xididadan sida halboolihii bay u kacsan yihiin.
Maxaa kugu
Qaylo jacayl baa noo soo istaagsantaa.
Ayaa kugu qari?
Dab iyo holac iyo naar baan hoosta saa ugu wadataa.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Jacayl maxaa kaa sii macno? Ifahansiin warka jiro. Maxaa kugu dhacay?
Waxaan kaa fahansiinayaa, anaa balaayo u bareernaya, balaayaa u bareeraya.
Hadda laba habeen baan maqneed, qoladii oo shirkadaha soo wacay.
Igamaba warqabtid.
Maraakiib baa soo xiratay.
Maba iga warqabtid. Manaa aniga maraakiibtan iyo waxaan dhinac marsan ay igu soo samaysay iga daa ilma maihiye. Miyaanan arkayn garka iyo cirada iyo bidaartii waxa i galay? Maxay tahay waxay igala hadlaysaa aniga? Horta aniga ma iga warqabtaa? Ma i wareysataa? Xaaladayda hoos ma ka warqabtaa? Xaggee wax marayaan ma i dhahdaa? Jacayl, jacayl, se Ilaahay ku gala. Naa odagaaga waa laga warqabaa oo ilmahaagii odagaaga waa la kala ilaaliyaa oo xaaladaada guri. Dumari waa guri, arrijaalu qawaamuuna cala. Maada ka warqabin in raggu ay dekadaha iyo waxa ka sheekeynayso programya annagu aan leenahay.
Jacayl aniga hay wareerinina, maxaa qalad oo lagaa gala halkaas? Aniga maalin iyo habeen indhahan adiga ahayn malihi. Jacayl noloshayda dhan baa ku horay, hanti waxaan lahaa baan kugu qoray, dartaa baan ehel iyo waalid iyo walaal aan intaan warkooda soo nacay, adiga aan barkinta kusoo agdhigtay.
Jiracna waa igu kicis.
Afar adduuna aqra shanayso waxaas baa walaal liiga hadlayay idheh. Jacayl, jacayl meela iisoo martaa la.
Maxaa adiga kugu dhacay?
Xiisihii baa kaa dhamaaday jacayl.
Maxaa adiga lacagaha waxa ka sheekeynaysid? Naanina jirac hoosta u gelisaana iyo magangooyi.
Manta waxaasaa liiga sameeyey jacayl, ma gogoosan karnaan adiga.
Nin weyn baa wuxuu oran karaa guriga ilmahaagaa sidaan waxaasaan oran karaa anugu.
Maxamed Amiin baa ku dhibahay, asagana waa celshay wiilkayga hadda caanama daadshaha eh saas markuu waa bilow kale.
Kee?
Waa Salmaan, waa bilow kale saas inuu ku xambaaraaba hasinka ah.
Rabbow run u hiili.
Adigana waxaan rabaa wiilshayda markaad aragto.
Rabbow run u hiili. Naa raggaas ku baabi'in. Rabbow run u hiili. Fiiri, waxaa la yidhi
Salmaan shardi mas qabatay.
Waxaa la yidhi qof weyn wax looma sheegee, wax wax ku gartaa loo sheegaa. Anu waan kula hadla gabray.
Maya Salmaan.
Waan kula hadla, waan
maan kula hadla waa maya. Salmaan waa caanamadaasha, adna waxaa lagaa rabaa markaad aragto inaad labada gacmood ku salaanta ilmahayga.
yaa Caanamadaasha.
Salmaan yare.
Inaa lilaahi.
Waa wiilka ilmaha ugu baarisan hadda kahor waan kuu sheegay jacayl. Mideeda kale jacayl na bixi balan adiga.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Waa caanamadaadsi.
Waa israacayna aniga magaala isku raacayna jacayl. Bismillah.
Naa meel aan ku raacay ma lehe, waa seexanayaa.
Jacayl.
Meel aan ku raacay ma lehe gurigaaga.
Maanta ma joogtaa jacayl?
Inaa lilaahi.
Jacayl ma waslad baan ku garaa mise dhaylaan ku?
Waxbaa ii karin, igala hadal ilmahaaga.
Feeriweynta qolkeeda inaa hagaajiyo waa xoogga dalka la dhahaa, mishiinka dalka, mishin hami ugu xaqa. U hagaagsantay hadda meesheeda.
Haye haye, adiga meel uu Jacayl uu joogo sida diyaaradda xabashida aad ku dul wareegto ma ahane, waa habeenka xalay tegay inaad qolkaaga iyo jikadaada iyo arrimaha ku ekaato soo mee jacayl?
Dumaashadee. Jacayl ma waa arkin aaw.
Ma jacaylka intay kasoo tagin waa seexanayaad arag.
Maasha Allah, ma arki jacayl min abu bax magaalada aada jacayl bin asaas jacayl.
Jacayl mee?
Dumaash maanta qurux badanida.
Weligay baan quruxda u dhashay. Jacayl markaan arkayba quruxda igu soo baxdaa, waa igu soo labalexaadsataa. Aniga mar alla markaan jacayl indhaha saaro quruxda waa igu soo baxdaa iyadoo igu soo labalexaadsata. Su-aal baan ku weydiiyey walaalay macaanay, gabar horta dumashaday baa tahay, inaan isku xadgudubnaan waa qalad. Gurigan wiilal baa ii jooga, xajigayga baa jooga, shaqada waa la kala leeyahay, dastuur iyo xeer baa guriga u yaallo. Walaalay macaanay, qolkayga jiifka mamnuuc buu ka yahay qofaan aniga xaajigayga ahayn. Jacayl iyo aniga qofaan inuu soo galo marabo. Mar horene waan ku sheegay, hagaajis hadday noqotana hagaagsana. Ka waran haddaad usoo gasho macuusti jacayl oo malaha taalla iyo jacayl oo si qaldan u jiifa haddaad usoo gasho, qalad maa waxaas? Halka hadduu walaalka ayaa waa qalad. Marka walaal macaanay, jikadaada iyo qolkaa ku ekow, ma fahamte?
Horta dumaash midaa kuu sheego, ana jacayl muxuu igu yiri mataqaanaa? Waa indhahaygii, waa noloshaydii, wax inay qabato ma rabo, waa walaac, wax walba iigu hagaaji. Wuxuu dhahay suuliga usoo dhaq, sariirta u hagaaji, wax walba ani jacayl igala soo darmay. Anigana waa walaalkayga. Asagaa markuu u yimaado maanta dhahay naagtayda waa noloshayda, waa afar dhaan, waa kun dhaan igu hayay.
Waa runtiis.
Am.
Beer kumuusan saas ayadoo ii gooba oo nimanku ay saas ay ugu jiraan saf sidii baabuurtii oo jaamka gasha camal oo intaas dumar igala soo baxay.
Saasuu dhahay.
Naag la jeclaadana waan ahay, ma fahantay? Laakiin sibaa ugu dhadhawaanaysa adiga.
Aniga markaan u dhawaanay warkaadu igu wadaa waa indhowroon.
Waa nafta khad, waa caraf badan.
Jacayl ma sahlan.
Asaa igu haya, ma hadlaya, asaa igu haya. Aniga dantaaba igu jirta inaana qolkaada soo gelin oo hagaajin oo jiifto intaa hagaajin, asaa isoo qasbay. Jacaylkii muxuu igu yiri mataqaanaa?
Halow jacayl, soo taada tiri waan seexanaya, intee baad aade? Ha, qoladii ha soo dheere hadda jacayl, soo dheere. Haddayna waa diidanaa waslad kuu kariye sinta way igu ogtaa saasana u mataynaa jacayl. Haye haye, marka haddeer soo bax, ma goglina guriga.
Ha, laakiin qalad ha ii fahmaan, dumaashada tahay, waa ku jeclahay, walaalkay waa ku jecel. Asagaa yiri waa walac koolkooli qolkii wax kasoo hagaaji, marka xumaan ha ii fahmin.
Waa runtiis. Haye haye. Horta jacayl, canjeerada shalay aad siisay way gubneed mar dambe.
Anaada walaashiisa ahay mo.
Maya, hadda walaashay tahay, cunno qurxoon baa la siiyaa jacayl.
Wuxuu igu yiri cuntada in iima qurxoon, mideeda bas ba ii qurxoon.
Waa runtiis, waa runtiis.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jacayl, tartiib bal jacayl.
Xasbuna Allah wa ni'mal.
Hooy macaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hooyo, see tahay?
Gidaa kitaab maahiye. War bal ii waran.
Hooyo, hooyo, seta.
Fiicane.
Haye.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Meeshaa isku celiya maa wax yar.
Ma jeertaa?
Ha dhicin bal, ha dhicin.
Dhicin.
Hooyo, saad noqoto hooyo?
Waa nabade.
Ka waran gurigan, gurigan ka waran hooyo?
Guriga waa maasha Allah.
Ma dhaamaa?
Madaxiyaa iigu degay.
Kii hore ma dhaamaa?
Ilaahay amarkiisa, maxaa dhacay? Qandhay ma haysan, alxamdulilah, kaniiniyaashii xalo waa cunay.
Cilaan baa kaa soo iloobay inaan kuu maryaa rabay.
Ah, ii waran bal adiga.
Fiican hooyo.
Barwaaqaa jirtaa la yiri.
Haa hooyo macaan, aniga dar waxaan bala caatoobay waa walaca.
sidaan. Iyo sidaan.
Haa jacayl, maad u sheegta hooyo inaan laba wiiloo mataana wado?
Mataano.
May.
Anna waan dhalaa mataanahaas.
Hooyo, hooyo, aniga gurigaan
Guri macquula maaha.
Maasha Allah.
Waxaan kuugu gado hooyo, doqashkaad ogeed umaada qalmin.
Ahey.
Hooyo, marka jacayl hooyadiis inay gurigaas ka soo kacdo uma qalantid. Ilaahay baa nin qaymale oo qaayale wiilkaa ka dhigay. Jacayl maanta haddaan haysa lahayn.
Dembiga Allaha dhaafo.
Aamiin hooyo macaan, aamiin, aamiin hooyo. Sida kale xaaladaada bal ka waran?
Kuwaagina riix riix waan rabaane hadda.
Haa hooyo macaan.
Sii ka daa, ka daa, ka daa.
Haye, bal aan iswareysanay aniga wiilkii inaa caafimaad qabto oo ujeedaa barwaaqada soo siyaadana hadda Allah ku adkeeyo.
Haa hooyo, dhakhtarkii oo
Mise waa malamalo iyo caajis habreed?
Maya, maya, habar ma hooyo, hilibka i qaaday.
Maya, dumarka marba hadday 40 saa u dhaafaan habar waxba uma jiraane.
Laakiin 40 jir dhiiggaa ka guuro, aniga alxamdulilah dhaqmaad baa igu dambaysa.
Waa joogaa.
Waa joogaa, waa joogaa.
Amuu habra dila yahay.
Weliba labada af bisha labadeeda mar fasax baan ahay.
Waxaasaa dhowaad ka sheekaysan.
Haye, haye.
Jacayl.
Orod bal waa iswareysanay.
Meeshii, meeshii, meeshii.
U sii gal gabadhii aa fadhiso.
Haye, haye.
Fadhiga.
Haye.
Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuul caadiya masaana kuu dambeysa.
Hooyo, maxaa ku dhacay?
Ma adoo 20 jira maanta 50 jir u ekaat.
Inaa lilaahi wa inaa okay, bal horta aan soo fadhiistay.
Adiga dhuxusha maanta isku meelaa taalin. Yaa dhuxusha kugu dhalay?
Adaa nagu dhalay dhuxusha hooyo.
Markaad habartaa ani iyada anaaba maanta anaaba ka yarba haddii la fiiriyo. Maxaa kuu geeyay?
Wax noo geyso ma ogid hooyo adugu.
Ma shaqaysat 20 jiraa tahay hooyo.
Bal fiir sariirta kuu taalla. Bal gurigaa degan tahay fiiri. Faraay shan qol iyo jika baa iyo saddex musqulood.
War War waxaa ku yiri Soomaaliya nus duni haaf markii sas loo kala dhigo haafka kale adaa leh haddii la yiraahdo. Ma ii soo laabanay wiil kale maan dhalaa ani hadda.
Te wiilka miyuu kaa dhinta?
Wax dhinta maxaa dhaantaa? Lafahaagii eber.
Inaa lillahi. War hooyo, lafaan awal baa gumi lahaayeen oo gumi lahaa.
Day balday. Lafahaagii 40 sano gaarina waxay u garaacmayaan sidii birti gow gow. Waxaana dhuuxiya kaa dhameys.
Hadda adigu ku noolaanaysid oo aan lacag ku helayno, maxaad ku diidaysaa hooyo?
Ashhadu an laa ilaaha illa. Lacag aa hela maxay ii sheegaysaa? 20 jirkaygii habar guratee. Habar baa gurata saa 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 cad kamay reebin. War heedhe caana ma ku siisaa walba.
Imaqal hooyo. Adiga waxaan ka dib wareegaysa shaqad mareedka jooji. Waa aragtaa meeshaan waa ladanahay, alxamdulilah, barwaaqo guuraysaana soo doonatay. Maxaa lafaa iyo waxaa garaacaysa lafaa walba dhammaan lahaayeene. Ninka ragga iyo dhibku waa wada dhashaan. Annaga lacagtaa noo daran. Waxa fahantay mataa? Waa ogeyd nolosha aan ka soo baxnay, nolosha aan ka soo baxnay waa ogeyd.
Uurkee leedahay taa maxay tahay?
War hadday rabto waxbayse uur wadin, anaa maxaa uurkeeda naa galay? Annaga uurkeeda ma ladanaa horta? Guri fiican ma deganaa?
Hadda ma waxaas niyadda kugu dhistaa mase waa ogtahay inaysan dhalaynin?
Aniga maxaa iga galay?
Ha.
Mid yar baa wataa. Soo nin kuu sheegay inaan mid yar wato.
Soo adiga waxay u kalifay.
Haddaa ila heesaa.
Ya.
Halkaana ha lagaaga shubo, halkaana ku shubo.
Oo hooyo, mays hooyo waa isfalaashtaa miya?
Ma iloobaya.
So aniga kuu sheego kuri mid Yar baan rabaa inaan hooyo kala tuurto.
Iloobaya, maxaan ku Taaya madaxa iga degtay habeen iyo maalin, waxaa iraa ilaahow.
Innaa lillahi. Tan waa dhuuqaynaa, tuubbaa noogu jirta, tuubbaa noogu jirta. Gabar yarna waa dejinaya haddana adaa kula soo dejinaya guriga, qolkaas soo dejinaya gabar yar indhaha ku doogsatid. Meeshaa garab iga siin lahayd oo aad dhihi lahayd hooyo lacagta nooga qaad.
Nooga qaad, laakiin ha iska tartiib, iska ayar iyo kaa badinin, laakiin is ilaaliyo, is dhaqaaleey.
Mee waa dhaqaalaysa.
Yay kaa badinin.
Ka iga aragto.
Anuu aqaanaa habar.
Hooyo, ninka ku yar tahay.
Habar ma dheragto.
Hooyo, ninka ku yar tahay ku yaraataa baan kuri, ninka ku yar tahay bay ku yaraataa.
Anigeeda waa isnaqaan.
Haddaan maanta aan xamaali ahaan lahay, tunka aan alaab ku qaadi lahaa, waa burburtay imaada dhahdeen. Laakiin markaan sidaan kale u shaqaysto, lacagta adduunka helo, waxaa leeda waa burburta.
Maxay Maxay la gariiraysaa?
Meel kale iska aragtaa.
Maxay cuntaayoo facaa iyadoo jirta ee 20 jir inay guursato ku damaacday? Kolley madax malaamay cuntaa habartu.
Wallahi hooyo, su-aashaa kama jawaabi karo. Maxaa loo sameeyey inaad dhahid xataa kaa soo dhowda?
Maya.
Maxaa loo sameeyey islaanta?
Anuu nin Ma hadeer indhahan nin ku fiiriyo.
Guurso, soo geesaha lacag kaama dhigin.
Furlaato ilaahow.
Mana kuu diidan.
Ando faca cunugii dhalinyaro uu igu dheeldheelo maryahayga intuu qaado, ilaa hay tusin rabbiyo raxmaano, ceebtaas iyo waa cibaaro adduun.
Hooyo, nolosha hadday kuu gaarto dembina aadan samaynayn, wax walba waa la
War waa dembi, khayrka ayaa la raadsadaa. Anuu hadda ma diidene, laakiin cunug yaroo adoo kale iskuma ceebeeyeno, maana dhehen kaale igu dheeldheel, saasay u socota, say ku hor socotaa, laguma dhah miya hooyada maahano.
Waxay dadku dhahayaan maxaan iga galay anu lacagta ur hooyo, adigu bointigeyga maba fahmaysidba, weligaa fahmi. Gaari Range Rover aa ku socoto xataa haddaa ku siiyo.
Haye. Haye, ordeena maqlina, orod orod, sii wad.
Mid samee.
Ha igu soo celin.
Mid samee, mid samee.
Arag bal.
Islaantaas marka aan la socdo ha ku faaqdhin hooyoy.
Haye, haye.
Jacayl waan daahnay.
Qacda ka yeersan.
Haye. Haye, waa kaa israaca.
Sug adiga, buuq badanayaa hooyo, qacda badan ka daa.
Ii soo celin shumiskeeda.
Qalbadaa jebinaysaa mar walba.
Aniga waa yeel iga dhigi rabtaa.
Haye hooyo, haye, khayr badan baa ku dhaaf.
Ilaahay amarkiisa, intuu lacag fiirinayo lafihiisa gatay. Qofkaas lafihiisa qamaar ku dheela ma maqli jirteen? Waa wiilkaa.
Maanta waa jimco, jimco weeye maanta. Waa inaan qadada jacayl anigu kariyaa. Wallahi naa ku aaminayne, waayo midda naaga uma boginba, uma aanan bogin, wallahi u bogin wejigeeda. Marka haddaana maanta waa jimcaha qadada jacayl kari karin, maxaanba ka nool habo may qashinka iskaga aruuriya. Gaarinimada wuxuu jacayl igu doortay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walle walle, waxaa la yidhi lama kala qurxoone, qubayskaa la kala badsada. Aniga naag iga fiican waluusan jacayl nayaa dhihin, nayaa dhihi maayo, waayo cuntadaydaanu u soo xiisayaaba. Weligeeda doonyada waqtigaa qof saacida, midna waayahaa xiraa. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Saaka salaadii waan iri alaab ii soo qaba naagtii meelahaan taagnada ku haya walaashii weye. Ilaa iyo hadda juuqla, waayo ma joogto hadda, ayadu ma joogto. Waa malaha waa jacayl oo soo kacay. Waxaan la yaabay sanka isku saar saaran cidda naga soo horjeeda haddii loo gargaraacayo, waxaan moodaa aniga ila iisoo gargaraacaya albaabka. Maanta waa maalin khayraad, waa maalin jimcaha, waa maalinta muslimiintu ay ciidaan. Maxaa diida maanta in jacayl qada lala yaabo loo kariyo? Alla maxaan naagahay, alla maxaan naag ku banaanahay, wallaahi bilaahi.
Allah, dumaashi.
Dumaash.
Dumaashi, maxaa qaldan?
Maxaa dhaca macnaha?
Maxaad waxaad jaraysid?
May, waa qadada jacayl maanta waa jimco.
Hadda soo ma ogdin ani kan rabay aniga adoo walac oo maxay tahay tacbaan oo jiran oo xanuunsan oo hadduu saaxiibka ay arko hadda jacaylka ay sheegaysa, muxuu igu samayn karaa?
Aad sheegaysa mise jacayl?
Jacaylkaadi, because aniga walaalkayga waa walaalaha og dagaala ka dhexeeya.
Waa run, laakiin Aniga horta hadda walaac maahay, xaamilaan ahay, kow dheh.
Isma dhahan wax wanaagsan soo maa? Hadda baa
Laakiin maanta waa jimca, anaa go'aansaday xaaladii horaan ku seexday.
alaab Yar len doonta waa soo laabanaya haddii aad ma iska qabsani.
Biyo la waayo weysaa lagu raadiyaan maqli jiray. Meeqa saacad maqneen haddaa rabta inaad wax qabatid hore usoo dheereynayd, laakiin qadada in anigu kariyo maanta waxaan kariyay jacayl uu cuno, xaalada horaan ku seexday.
Hadda jacayl hadduu hadda soo kaco aniga soo xumaan iyo mafa anigu waxaan kuula jooga gurigaan u jooga soo maaha? Muxuu igu yiri? Indhawroon ii caawi igu yiri, soo ma ogid?
Dumeesha hadda maxay tahay? Yaa jacayl iga celinaya ani?
Maya, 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 jacayl qeydisa waray leedahay. Inta oratid oo fadhigaas tagtid, maanta maamada sodohdayna waa ii imaanaysaaye, bal iga hagaaji, iga hagaaji oo guriga iga kala kiciyo, uunsi ku shido, dahyada carfisa ku shubo. Hadde guri naag weyn degantaa guriga ka dhigi karto.
Haye, bal adina jacayl hadduu soo baxa ku dheh, anaa waxay inaan qabsan rabo, aniga walaalka qalad ii fahmin oo qoorta iga goynin.
Maya, asaaba ku farxayo maanta markuu arkan jikada ku jiray. Orodba, Ilaahay baa wixii farxad
Taas ku farxi maa, wuxuu dhahay yaysan jika dhaaf inay gashay, wuxuu dhahay jawara kasoo degin buu dhahay.
Farxad.